Qaylo iskaga jirin, laakiin waxaa lagu qaatay adoo buug iyo inaa usoo iibsatay factory aad laba soo iibsid. Gabadhan aa ku tiraahdaa wax rasmi waxaa wada rasmi waa hal hal yoora baa lagaa siinaya. Sugata Cusmaan baa haddana u sheegayaa. Sug war ciyaalka waxaa barba qoray kadaa waxaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Hala sheergareeya bahalkan iyo insha Allah maanta warar baan inii hayaa, arrimo badan, xeerar badan oo Jarmalka khuseysa oo xanuunkan koronaha insha Allah Jarmalka ka dilaacay. Waxaa la yidhahaa maanta ilaa 3600 iyo something maraysay saaka duhurkii.
Waan ogahay, may may, waan ogahay, laakiin xataa wallahi bilaahi Enrique xitaa wallahi bilaahi hadda waxay ku jiraan.
Iminkana Ilaahay moog xag intay marayso, intaasoo qofa maanta xanuunkii qaaday ay gaadhay. Marka insha Allah waxaan jeclahay intaa la sheergareeyo videogan. Waxaa la yidhaahaa dad badan oo Jarmalkana faa'iido badan buu leeyahay, xeerarka iyo qawaaniinta uu xanuunkani uu leeyahay oo aan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya inuu war ka hayo. Waayo dee insha Allah ana kuma jeclin. Waxaa la yidhaha Soomaali waa la yaqaanay oo waa dad kibir badan oo haddaa la yidhaaho qol baa lagu soo xiraya ya markiiba waxaan wuxuu leeyahay laandheeraan nahay, waxaan anaka xanuun waxba naga qaada iyo insha Allah xeerka qabanaya hadduu qofkaasi uu ku dhaqmi waayo oo haddaa la yidhaaho gurigaaga fadhiiso.
Maxay jeceshahay?
Waxaa imanaysa oo kale shaqada ya lacagta qofka shaqeeya hadhow tole waxaa ku dhacaya, wuxuu la kulmayaa hadduu waxaa la yidhaahaa ya shaqada matalan uu xanuunsado, lacagtiisu mau soconaysaa, mau soconayso. Marka insha Allah waxaan jecelnahay videoga inta aad iyo aad loo sheergarayo. Waa video aad iyo aad cid kasta oo Jarmalka ah joogta oo ku nool muhiim u ah, khaasatan waxaa la yidhaahaa dadka dee dabcan aad garanaysiin, af Dutch ma yaqaanaan, af Carabi ma yaqaanaan, af Ingiriisi dad baana aqoonin. Waxaan jecelahay in aa loo sheergareeyo si ay waxaa la yidhaahaa faa'iido badan insha Allah ay uga helaan. Hala sheergaraniyow, anigu ka hadli maayo wallahi 30 qof iyo 20 qof, wallahi waa maxay dadkani meesha ma sadaqad baan u furanay? Hala sheergareeyo, dadka gaarsiiya. Ilaan cayda waa taqaani sida loo sheergareeyay iyo qabyaaladii yaa war waa dhimanaysiin iyo xanuun xun baa nagu soo socdee, lacagtiini baa khatar aanin badbaadinay. Bahalka sheergareeya, iska daaya jaqajaanimada iyo waxaa la yidhaha qornimada iska daaya. Marka insha Allah soo dhawaada kulligiin insha Allah. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Dadka kale waxay ka hadlaan clinics iyo waxaa la yidhahaa bahal yara taaban iyo waar anigu maanta noloshaadi baan ku hayaa. Haddaa xanuunkaa nacnaca keentid waxaa la kulmaysid, dhibaatada la kulmaysid waxay tahay. Haddaa waxaa yidhaha shaqaysatid oo xanuunka kugu dhaco, lacagtaadii saa u badbaadin lahayd baan kuu sheegaya. Bahalkaa la sheergaraniyow, dad waxba aqoonin baa 24-ka saacadood iyo waxba garanin baa share iyo like iyo love aa saartiin. Waa love ma kaarabne, bahalka gaarsi un u sheergare dadka. Marka insha Allah waa la ogyahay xanuunkan waxaa la yidhahaa Jarmalka si xoogan u soo dalay. Nimankaa Talyaaniga yaa ay soo tahriibay ayaa la soo galay. Nimankaa Talyaaniga laga qabta niyo, nimankaa Talyaani jooga yaa Yurubta ka qabta. Yaa albaabku waa Jarmalka, haddaa albaabka Jarmalka lasoo galo waa khalaas, xanuun kastaba istaagi maayo. Dadka Talyaaniga ee Dublinka ayaa laga qabtaniyo, iyagaa dhibaatadaa noo geystay. Maanta 3600 bay maraysaa. Marka insha Allah soo dhawaada insha Allah. Ilaahay waxaan rajeynaa ummadda Soomaali meel kastaba adduunka ay joogto Ilaahay intuu xanuunka ka badbaadiyo. Dabcan inaku waxaan nahay waxaa la yidhaahaa Ilaahay baa inoo maqan haddaan Soomaali aan nahay. Saasuu Ilaahay inoo badiyey meel kastaba saasaan u joognaa, Yurub, Maraykan, Australia, adduunkaba. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaa caafimaad ah ku noolaatiin, in Ilaahay waxaa la yidhaahaa xanuunkan inaga qabto. Oo waxaa la yidhahaa waan ognahay kulligeen waxaanu shaqaynaa dadkeena Soomaali jooga. Maamada yaanyada waxaa la yidhaahaa gadaysa, waxaa la yidhahaa dadka dhaqaalaha amba waxaa la yidhaha wax soo dira waa dadka qurba joogga ah. Waxaa la yidhahaa hooyada yar ee agoonta ah ee dadka caawiya waa dadka Soomaalida ee qurba joogga ah. Soomaaliya oo dhan, gobol kasta, maamul kasta, dowlad kasta, calan kasta, dadka qurbuhu haddaanay joogin ee $100 soo diraya ee waxaa la yidhahaa dadkooda caawinaya ee dadkooda ka ducaysanaya haddaanay jirin, Soomaaliya beri hore la waayi lahaa. Wallaahi runta anigu waan jeclay intaa ku dhinto. Dadka qurba joogu wax badan bay Soomaaliya u qabteen. Marka maadaama ay sidaa ay tahay, maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa Jarmalka xanuunkan. Dabcan adeerayaal, anu run baynii sheegaya. Xanuunkan haddaa lagu yidhaaho niyo magacii waa loobi af Soomaaliga magacii baa inaa xasuusanaya niyo magacii baan doonta xasuus, dad baa isoo tarjumaya. Alxajar sixi af Soomaaliga waxaa lagu yidhahaa. Waar yara suga, yara suga.
Ha, waxaa lagu yidhaahaa, haddaa lagu yidhaaho karantinimo, karantinimo waa taqaanin. Yani qofku hadduu xanuunsado, waxaa la odhanayaa gurigaaga fadhiiso amba qolkaaga fadhiiso, amba waxaa la yidhaahaa ha ka soo bixin. Waxaasina xataa haddaa shaki lagaa shakiyo, waxaa la yidhahaa dowladdu waxay ku oran kartaa: adeer, maqsinkaaga ka soo bixin, gurigaagana ha ka soo bixin. Okay, maadaama ay sidaa ay tahay, adigu haddaad diidid Soomaali ahaan, aad tirahda anigu waxaan qaanuunkan amba anigu waxaan anigu samayn maayo, lagu arko adoo shaarica warwareegaya, adigoo amar lagu siiyey inaana gurigaa ka soo bixin, waxaa la kulmaysaa number one, waxaa la kulmaysaa waxaa la yidhaahaa jeel 2 sano ah ayaa liqaysaa. Haddaa u fiiriya hadalka beraha horena cadnaa waxba munoo sheegin. Yaa ninka nacnac keeneys waalwaala oo doctoorku amba dowladdu ay ku tiraaho: adeer, xanuunka waa lagaa shakiyey, xanuunkaa qabtaa, shaarac ma qaban kartid, meelna ha u bixin, waxaa la yidhaahaa maqsinkaa ku ekow. Hadduu sharciga xanuunada Jarmalka yaalo waxa weeyaan qofku hadduu arrintaa uu ku shaqayn waayo, waxaa la yidhahaa waxay la gaaraysaa xadhig 2 sannadood. Marka iska ilaaliya. Anu Soomaali waan aqaanaa, Soomaali waa fowda, waxay jecel yihiin wax kastaba khalli weli bay yaqaanaan, waxay leeyihiin, waxay sheegayaan. Adeer, waa naftaada. Waxaa la diidayaa inay dad kale sii qaadaan, inay dhibaato kale sii qaadaan. Waxaa tahay sidii qof dambiilo oo kale ayaa tahay. Haddaa lagu yidhaaha gurigaaga fadhiiso, oo gurigaaga waxaa la yidhahaa intaa ka soo baxdid oo amarkii doctoorka iyo amarkii dowladda intaad jebisid, faanfaan shaaraca laandheera baan ahay, waxaas xaggan adeer ma ka shaqeeyo. Waa xanuunsatay, maqsinkaaga amba gurigaaga waa ka mamnuuc ilaa iyo 14 cisho haddaa lagu yidhaaho, amba 20 cisho inta laguu sheegay lagu yidhi intaa gurigaaga ha ka soo bixin oo noloshaada badbaadi oo dawooyinkaaga cun, amba saas samee, amba waxaaga samee, inaad gurigaaga ka soo baxdid waa ka mamnuuc. Marka waxa weeyaan, maadaama ay sidaa ay tahay, haddaad jebisid amarka oo shaarac lagu arko adoo warwareega xanuunkana qaba oo lagu hubo inaa xanuunkan aa qabtid, xadhig waxaa lagula taa, dowladdu sharcigay kula teeganaysaa oo kula istaagaysaa, oo waxaa la yidhaahaa 2 sano ayaa jeelka wallahi kasoo liqaysaa. Marka ninka laandheera aan aragno yaa saas jeelka lagu turtuuray. Marka naftaadana badbaadi, dadka waddankooda aa timi sharcigooda iyo nidaamkoodana ixtiraam. Waxay ku yidhahaan adeerayaal iska ilaali oo waxaa naga jooji, waa inaa iska joojisaa. Waxaa timi cuquubada labaad waa maxay? Haddaa lagu guulaysan waayo intaa lagu xiro, ganaax baa lagu soo tuurayaa. Ganaaxyada Jarmalkana waa la yaqaanaa, markay ugu yartahay waa 2000. Ya markay ugu yar tahay, kaftan kaftan marka laga saaray waxyaabaha, waa 2000. Marka lacagna adeer naftaada ha gelin, dhibaatana ha adigu asgeysan, gurigaaga waxaa la yidhahaa caafimaadkaaga ilaasho, gurigaagana fadhiiso. Anigu dabcan videogu kooban yahay, wax dheera maaha, maanta dhan baa layfaf iyo waxyaaba iyo meelo badan ku jiray. Waxaa imanaysa qodobka labaad. Matalan waa shaqaysaa, shaqa ayaa ka shaqaysaa. Shaqadii horta waxaa ogaataa, maadaama aad qof xanuunsanaysid aad tahay amba qof xanuunka laga helay aad tahay, dowladdu waxay ku qasban tahay in ay waxaa la yidhaahaa lacagta lagaa bixiyo oo macaashkaagii dee lagu xisaabiyo, waayo Krankenhaus baa haysataa, waxaa la yidhaha qof xanuunsanaya baa tahay, warqad dhakhtarna waa ka haysataa. Marka habiqin hayse oran haddaa xanuunsanaysid lacagtii baa lagaa jarayaayo sidii dhulka Carabaha. Carabaha waxaa yaqaanaa dhulka Carbeed aanu ka imi ayaa dhaqankaa taqaano, qofka hadduu xanuunsado lacag ma socoto. Laakiin Jarmalka dowladdu waxay hergelisay qofka hadduu xanuunsado xaq ma u lahaa inaa shaqadiisa laga eriyo, oo waxaa la yidhaahaa waa xuquuqdiisa inuu hadduu qofku xanuunsado in waxaa la yidhaha gurigiisa lagu ilaaliyo oo lacagtiisuna u socoto, oo dowladda ayaa markaa Jobcenterka amba waxaa la yidhahaa gorta Agentur Arbeit, waxaa la yidhaha Agentur Arbeit, gagagadaas ay ga dhigtaa, ayaa ay ugu tegayaa oo lacagtiisa way siinaysaa. Marka maadaama lacagtaada lagu siinaya adeer, waxaa la yidhaahaa shaqadiina lagaa eri karayn oo lagu oran, waxaa la yidhahaa adeer waa iman weyday iyo filmaanta, maadaam alxamdulilah lacagtaada iyo shaqadaada iyo waxaaga lagu siinayo, marka waxaa wanaagsan caafimaadkaaga iyo caafimaadka dadka kula degan waa in aa ilaalisaa. Dabcan waa la ogyahay oo kale ilaa wiiga soo socda waxaa la yidhaha gobollo badan ayaa waxaa la yidhaahaa laga joojiyey iskuulladii. Waxaa la yidhaha Barniin ay ka mid tahay oo lalahaa salaasadii joojinaysaa iskuulladii. Waxaa la yidhaahaa Saraland oo kale waxaa la yidhaahaa inay Isniinta laga bilowbo iskuulle la tegeen, waayo xanuunka aad buu sii faafayaa. Marka ilaa gobollada weli dee Jarmalka horta system buu leeyahay, waa system federaali.
Waxa weeyaan waxyaabaha khuseysa iskuullada iyo tacliinta, waxaa la yidhaha gobol kastaba isagaas ka mas-uula, dowladda weyn ma ka mas-uula. Dowladda weyn waxay ka mas-uul tahay waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxaa la yidhahaa arrimaha kale iyo waxyaabaha dee dowladaha iyo shirarka dibadda laga sameynayo. Laakiin Jarmalku waa sida imka dowladda federaalka oo kale Soomaaliya, gobol kastaba isagaas maamulaya tacliintiisa, wixiisa isagaas kale. Marka gobolo ayaa weli maa lasku raacin gobolada Jarmal oo dhan inay fasax ay qaataan oo fasaxa la siiyo, laakiin imka gobollo badan ayaa fasax la siiyey. Marka dabcan iskuulkaaga haddaa hooyo tahay oo carruurtaada iskuulle kugu jiraan, aaba aad tahay aabo oo iskuullada carruurtaada iskuulle kugu jiraan, iskuulka kula soo hadlaya, iskuulka kusoo wacaya, wuxuu ku oranayaa matalan: "Alo, asalaamu calaykum, kayf xaalak, saa tahay, xaalada ka waran, intaasoo bilood ayaan fasax tahay, carruurtaada iskuulka yaana iman." Iskuulka kusoo wacaya amba hay-adda dowladda gobolkaaga meesha ka mas-uulka kusoo wacaysa oo ku oranaysa intaasoo cisho ayaa carruurtaada fasaxay tahay. Marka telefoonaadkiinana waxaa la yidhahaa nambaryada u qorteen iskuullada waa inay off ahaadaan, ay furnaadaan. Waayo dee maanta adigu la yiri matalan Isniintoo kale iskuul ma jirto oo inankaaga subaxdii iska keliisid, dhibaataday leedahay. Marka telefoonaadkiina fura, stand by ahaada. Haddaa lagu yidhaaho: "Adeer, inankaaga iskuulka yaanu iman, iskuulka inankaaga yaanu tegin, guriga yaanu ka bixin," carruurta yaryar waa inaa ilaashataa naftooda iyo badbaadisaa. Marka anigu talooyin yar oo kalena waan siinayaa oo waxaa la yidhaahaa Jarmalku dabcan waad i aragteen, waxaa hadhay intuu yidhaaho bandu meel kasta, laakiin supermarkadu way furnaanaysaa iyo dukaanadu way furnaanayaan, makhaayooyinka meelaha ayaa koofiga iyo waxyaabaha lagu qabo way furnaanayaan, farmasiyadu way iska furnaanayaan intay dhibaatadani ay socoto. Laakiin waxaa muhima, maadaama hooyo aad tahay, carruur aa haysatid, waxa weeyaan already maanta waa Sabtiyo, way xidheen, beritona way xiran tahay. Laakiin marka alaab soo adeegsanaysid, ha tegin 8da habeenimo, 8da habeenimo amba 7da habeenimo suuqa ha tegin. Waa inaad subaxdii aad tagtaa, waayo 9ka subaxnimo waa lasoo buuxiyaa supermarketaha, 6da ilaa 7da supermarket kastaba waa 6da ilaa 7da waa lasoo buuxiyaa. Marka waa inaa wax ugu yaraan 15 cisho amba 2 weeks cunto oo aa haysatid. Haddaa la yidhaahaa bandu, waa dhici karta inta la yidhaha waa bandu Jarmalku, waqti kasta waa la oran karaa. Maadaama la oran karo waa bandu oo meel kastaba la xiri karo, dee waxaan dhici karta inaad jobsanta la xiro, dukaanadii la xiro, waa dhici kartaa. Oran ma la xiri karo, sax, ilaa imika maa la oran waa la xiray iyo waxa, laakiin waa dhici karta inta la yidhaaho. Marka waa inaa haysataa cuntadaadii, cuntadaadii waa inaa haysataa waxay carruurtaadu ay ku noolaani lahayd 15 cisho amba bisha ay ku noolaan lahayd. Marka badanka waxaa la hibsadaa cuntada, magaraysa, qasacadaha ku jira ee aana xumaanin. Maaha inaa imka markiiba la cartid hilib fresh iyo waxaa la yidhahaa baastadii iyo bariiskii iyo wixii Soomaalida waas naqaanaa, wixii freshka iyo waxa freshku 2 cisho uu kaaga xumaanaya. Maanta haddaan sanad karsado amba cunto yar aan karsado, 3 cisho kabacdi waa tuur bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa wax 2 weeks amba 3 weeks kuwada. Marka waxyaabaha cuntooyinka ku jira qasacadaha, sida fuulka oo kale, sida qishtadoo kale, sida waxaa la yidhahaa khudradoo kale, waxaa la yidhaahaa cuntada, waxaa la yidhaahaa sida maarata muqmadoo kale, maarata hilibyaa jira sida muqmadoo kale oo dee waxaa la yidhaahaa ana qarmuunaan ana xumaanin oo kale. Cuntooyinkaasaa la iibsadaa oo dee bil iyo 15 cisho iyo caraaxaad ku wadasa iyagoo aana xumaanin. Marka markaad suuqa tegaysid amba supermarket tegaysid, carruurtaada waxaa usoo gadaa wax aana dhacayn, waa qasacadaha oo kale saa inay sheegay. Waxa weeya klinisyada waa inaa badsatiin, clinics handitosh waa inaa badsatiin. Waayo dee carruurtaada hargab baa ku dhici kara, duufkii wixii iyo alaabtii iyo gurigaaga ta yara masaxdid iyo gacmahan dee markaa haddaa meel qabatid iyo waa inaa hantuush too much ah meeshaa dhigatiin, waayo hantuushku waa ku difaacaya. Wixii mucaqamaad ah, yani sidii cadarka oo kale, waxyaabahan waxaa la yidhahaa lagu safeeyo, lagu nadiifiyo kale, gacmaha, waxaa la yidhahaa guriga hadduu Dettol oo kale, waxyaabahaas oo kale waa inaad sii iibsataa oo iska dhigataa. Marka subaxdii baa laka lahaa 8da marka saa dukaanka loo furo Isniinta, Soomaali kasta meesha joogto waxaa leeyahay subaxda ku dhaqaaqa, hala suguna 12ka iyo 1da iyo waa suuq waa la dagaalamaya imika. Nin kastaba wuxuu is leeyahay hadma 6 bilood sheekada ay noqotaa. Marka waxaa wanaagsan bil cala aqal amba 2 weeks cuntadeedii iyo waxeedii iyo alaabteedii iyo qaalibkeedii waa inaa isafgaraysaa.
Haddaa istiraahid may beri baan tegaya, saada baan tegaya, mar baa imanaysa supermarket oo dhan la xiri karo, adiguna aana guri ka bixi karin, carruurtaadi gaajo ay u dhimanayso, meel aad qabatid yaa dhibaata ay keenayso. Ma garatay? Marka xilli hore waa inaa kala hadaan 8-da ilaa 10-ka ilaa 11-ka, laakiin 12-ka wallahi anaa hal qasacad aanan ka helin meesha. Imanka anaka magaalooyinkayga saasaa loo habeenaya maalin waxaa la yidhahaa alaabta loo daldalanaya. Ma garateen? Marka waxa weeyaan xataa haddaan lacag haysan soo amaaho, alas amaahiyo Soomaaliyey. Qofka ana wax haysan ku yidhaha war adeer bal carruurtii baa iga gaajoonaysa, bal amaahi, markii lacagtii soo dhacda baan ku siinaya. Alas amaahiyo, halas garab istaago, keena xanuunsan waraan ka hayno, keena dhintaan waran ka hayno. Maanta meeshan ma taalo anigu Soomaali weyn baan ahay iyo Somalilander baan ahay iyo Puntlander baan ahay ayayaanahay. Adeer meeshii xanuun baa soo galayoo wallaahi ya ana xataa haddaa lagu tukado waa nimcay, haddaa lagu tukado waa nimca Allah ayaa rasa, alxamdulilah, waa ilaasay si fiican. Marka waa inaa las ilaaliyaa. Anu taasan anigu oran lahaa. Waxaa la yidhahaa war xaafad kastaba, magaalo kasta inay war iska haysato, inay guddi samaysato. Waxaa la yidhahaa war layska hayo, telefoonaadka la wara qaato, magacyada lasku sheego. Waxaa la yidhahaa aniga Cadnaan Ismaaciil Xirsi baa la yidhaahaa. Hadday wax igu dhacaan oo aan dhinto laa samax Allah, dee waxaa rabaa intaa meesha waxaa la yidhahaa dhimashada laga soo saaro. Waa inaan magaca haddaan anigu soolana ahay amba aanan xaas haysan amba aanan caruurii joogan aan keligay ahay oo kaama ku noolahay, calaqal dadka Soomaalida ii dhow, magaalada ii dhow, nambarkayga intaan siyaaliya warniyo kaamkaasaan degana war iga haya. Waa inaan war iska haynaa, waa inaan dhibaatadani Jarmalo keliya moo taala. Adeer waxaa la yidhahaa horan anigu qabiil baan ahay, fulaan baan ahay. Soomaali kasta oo maanta kuu dhow waa ka ku aasaya, waana walaalka weeyaan. Isagaa qabiilkaaga kaaga dhow, isagaa cid kastaba kaaga dhow, isagaa ayaa maanta aabbaha iyo hooyadaha iyo walaashaa war ma kaa hayaan haddaa soolana tahay. Ninkaa Soomaaliga kuu dhowey, Afrikaanka ee isku luqada aad tihidiin, isku diinta aad tihidiin unbaa war kaa haya. Markaa is aamina, waayo hadday wax kugu dhacaa siduu familigaaga telefoonka ugula hadlo uu yidhaha inankiini waxaa waxaasaa ku dhacay oo war lagaa hayo oo dee lagu ogaado. Marka aniga taasooyna waa iga talo waqtigan iminka xaaliga ah. Marka waxaa la yidhahaa anigu taasun baan soo galay. War Soomaaliyey, waxaa la yidhaahaa lacagtiina ilaashada laandheeray waxaan socon mayso xaggan. Waxaa la yidhahaa babakbak xanuunka waxay ga qaadaya, waxaa socon mayso. Jarmalka xeerar baa yaalla xanuunada waqtiga azamaadka ah. Waan ku soo celinayaa, qofka ka baxa isagoo la yiri ka bixin oo xanuunkii lagu hubo inuu xanuunka uu qabo, waxaa ogaataa xarig 2 sannadood isku diyaari. Waxaa isku diyaarisaa oo kale waxaa la yidhahaa ganaax intaa isku diyaarisid ilaa 2000 amba 1500 waxay noqoto. Waa in aad waxaasoo dhan aa ogaataa. Marka maadaama lagu yiri ordo gurigaaga fadhiiso oo waxaa la yidhaha xanuunka waa qabtaa, adeer si adaba gurigaaga u fadhiiso, cidna dhibaato ha u keeni. Ma garateen? Haddaad shaqaysanaysidna waxaa ogaataa risiqaaga adeer Jarmalku maaha dhulkii Carbeed amba dhulkii waxaa la yidhahaa Soomaaliya oo kale. Maalintaa shaqaysatidna arsaaqadaada waa leedahay, maalinta aana shaqaysatidna arsaaqad ma lihid. Adeer meeshan alxamdulilah dad waa gaalo, laakiin wallahi dhaqanka muslimiinta way ka fiican yihiin. Waxaa la yidhaahaa cid ku eri kartaa shaqadaada haddaaba xanuunsatay ma jirto. Hays oran haddaan kelihi waayo maanta anigoo haddaa hargab yar aad dareentid iyo intaad dareentid dhakhtarkaaga qaba adeer. Hala sugin 3 cisho iyo koofi baan u cabayaa iyo waxaa la yidhaahaa maraq baan u cabayaa iyo waxaasi ma soconayso. Waa in waxaa la yidhaahaa iska ilaalisaa xanuunkan inuu aanu kugu sii faafin oo jirkaaga aanu jirin. Xanuunkan waa la ogyahay dhibaatadiisu. Marka hore waxa lagu leeyahay cunahaasaa ku yara xanuunaya, qufac badan ma laha, laakiin markuu qufac gaaro qufac hawo ah oo waxaa la yidhaha intaa ku xanuujinaysa ilaa laabta ku xanuujinaysa baa soo qufacaysa. Xumadiisu sida viruska influenzada maaha. Waa yani waa marka haddaaba shakididba dhakhtar qabo. Marka dhakhtarka hadduu guraa gurigaaga fadhiiso, gurigaaga fadhiiso. Meesha fooda iyo nacnac iyo batiiq batiiq yaa ma loo baahna. Markaan waan inii sheegay carruurtiinana ilaashada, carruurtiina markay baxayaan iskuulka qabanayaan bara guriga intuu kula joogo inankaaga yar bar inuu isdifaaco, xanuunka iska difaaco. Inta yara intaa Facebook ka sheekeynaysid iyo WhatsApp ka sheekeynaysid iyo waxaa la yidhahaa madhibaaniya iyo daaroodiya iyo hawiyanimay iyo waxaa la yidhahaa isaaqiya iyo waxaa iyo war inankaaga yara guriga kula jooga waxaa la yidhaahaa bar inuu bahalahan gashado, inuu aanu birka basaska subaxdii yara raaco. Markuu birta taabto baska waxaa la yidhaha ku taaban adigoo bahasha waa inaad gashanaataa.
Waxaa la yidhaha hadduu waxaa la yidhaha kuku facdo citarka yara siduu u istikhdaami lahaa, gacanta isku shubi lahaa, uu farxa lahaa bar. Waxaa la yidhahaa inankaaga course. Ya ma garatay? Marka inankaaga yar waa inaa bartaa, inantaada yar waa inaa bartaa intay guriga kula joogto. Live aad soo geshid iyo video aad soo geshid iyo imanka ma loo jeedo. Waa nafta cid kastaba ha badbaadiyo, carruurta ha badbaadiyo. Marka adigu haddaa jaaniska maanta aa haysatid, weli xanuunka si fiican musii faafihin, inankaaga yar hadduu iskuulka tagay amba suuqa u kaxaynaysa, xataa gaariga yar ee alaabta lagu gurto waa inaa hareerihiisa masaxdaa. Kinisinta kiniisyaa jira cidar leh, kiniisya cidar leh baa jira. Ayna tusayso ma hayi. Ha, kiniis kaloo kalaa jira, nooc baa jira cidar leh, waa ka ugu fiican. Bahalkan waxaa dila waa cadarka. Saasun baa isku oranaysaa, erada oranaysaa 10 handhiso hadday ku timaad. Marka inankaaga yar bar inuu citarka bahalkaa yar uu barto, suu iska masaxo farihiisa markuu cid la kaftamayo, amba cid uu la saaxiibo, amba cid uu la socdo, amba bas markuu raacayo, amba gaariga yar meesha markuu ku wadayo. Albaabka gurigaaga markaad soo furaysid, waxaa dhici karta intaa maqna intuu qof guriga kugu soo qaraaco sidii albaabka bal taabo uu ku qufacay. Waa waxyaabaha waxaa la yidhaha laga qaado xanuunka. Adigoo ogeyn inta gurigaaga iska timaado, albaabka markiiba iska tiraahid, markaa geshidna saa tiraahid, amba waxaa la yidhaha yaa ha wallahi ya inaadeer ha bariiska diyaar waynoo yahay, wa wallahi waas naqaanaa dhaqanada aan leenahay. Ya intaasoo dhan baa albaabkii yaraa ku handhisay jow. Hadhow waxaa saraysaa 2 saacadood kabacdi adigoo ya Israa'iil baa ku sugaya kula taga. Marka waa iga talooyin. Waxa weeyaan hala is ilaaliyo. Maanta Jarmal waxaa la yidhaahaa ilaa 3600 oo qof ayaa meesha qaatay. Habeen keliya unbaa 500 oo qof ay qaadeen. Shalay waxay ahayd 3000, maanta morning markii subaxnimadii aan soo kacanay 3600 bay marisay, iminkana kasii badan. Marka hala is ilaaliyo. Waddan qurbo baan joognaa. Dadka adeer, dadkii Soomaaliya ee lala hadli jiray, war naga daayo, waxaa leedahay war meesha warana meesha laandheero ka hayo, xaggan ma socoto wallahi. Nacnac haddaa keentid waa jeel 2 sano, lacag ganaaxna waa lagu keenaya. Marka hala is ilaaliyo. Nin kastaba shaqadiisa ha eegto, nin kastaba noloshiisa ha eegto, nin kastaba caafimaadkiisa ha eegto. War caafimaadkaa wax kasta ka muhiimsan. Caafimaadkaaga ayaa shaqo ka muhiimsan, iskuul ka muhiimsan, cilmi kasta ka muhiimsan, wax kastaa baraysa bas. Haddaana caafimaad haysid, waxna baran maysid, waxna meelna gaari maysid, shaqo wanaagsan waxaa la yidhaha shaqadaada si fiican ugu shaqayn maysid, dhibaato badan baa ku imanaysa. Leesh waxaa ku badbaadinaya? Waddan baa joogtaa dowladdii ay diyaar u tahay intay qarashkaaga kaa bixiso. Haddaa hargab dareentid, haddaa dhibaato dareentid, haddaa yaro xumado dareentid, dhakhtarkaaga toos u tag. Waxaa haysataa kaar baa haysataa insurance. Xataa haddaana sharci haysan, hayse oran haddaa la yaraa corona lagaa hela Soomaaliya lagaa tuuraya. Adeer, meeshan waa Yurub, xuquuqul insaan bay yaqaanaan, dhulkii Carabaha maaha. Xuquuqul insaan wax la yidhaaha bay yaqaanaan. Haddaa xataa diidma haysatid, hayse oran waxaa la yidhaha maanta corona haddaa laga Xamar baa lagaa tuuraya, Hargeysaa lagaa tuuraya. Waan aqaanaa Soomaaliya landheer bas waa afka, laakiin waa aabihii fulaynimada. Marka caafimaadkaaga wax kasta oo ka muhiimsan. Caafimaadkaaga ayaa sharci kasta, qaanuun kasta, wax kastoo ku haysta isaa ka muhiimsan. Marka markaad diratid dhibaato yar, dhakhtarkaaga u tag. Haddaa dhakhtarka magaaladaada aana furin, waxaan malaya magaalo kastaba nambaryo leedahay la waco. Waxaa jira dadka caawiya aka azuulka, waxaa jira Caritas baa jira, Diakonie baa jira, hay-ado badan baa jira oo dadka caawiya. U tag oo ku dhani oo dee hadduu xanuun waxaa la yidhaha siniinta u taga, soo weydiiya. Haddaa dhibaata ay dhacdo yaan wacnaa. Iminka anaka magaaladayda dhakhtarkii weynaad waa la xiray, dee Mannheim iyo Ludwigshafen iyo meelahaasaa lagu geenaya, ma fahamteen? Marka hadduu kaaga magaalada furnaan waayo, magaalooyinka kalaa lagu diraya, lagu taxwiilaya. Marka taa la soco. Marka waa dadka caawiya waa inaa u tagtiinaa weydiisin, maadaana afdush karanayn, aana waxba aana fahmeyn. Dadka ku kala oo soo weydiiya oo ku dhe nambaryadu waxay tahay, nambaryada la qaraacay hadduu inankaygu xanuunsato, haddii gabadheeda xanuunsato, haddii carruurta guriga dhibaata ay timaado oo hargabku nagu dhaco, waxaan sameynaa. Marka iyagaa nambaryo ina siinaya 24-ka saacadood shaqeeya, ma fahamtid? Hadduu xanuunku sii weynaadana, dee adeer cuntadaada ilaa gurigaa lagu keenaya. Suuqa intaa lagu arka waa mamnuuc. Haddaa bandu la yidhaaho ilaa gurigaaga waa wacaysaa, carruurtii kahaysata laba gaariyo. War meesha waa Yurub ya akhi, ya meesha waa la dheerayaal adeer. Marka waxna ha ka werwerin, xumaatana ku iman mayso.
Fulaynimadana iska daa, waxaa la yidhahaa madax adeegana iska daa. Intaasun baan leeyahay. Soomaaliya noolaada, Ilaahay sharka haynaga qabto iyo xumaatada xanuunka haynaga qabto. Waxaa la yidhaahaa naftaasun bay nagu jirtee, haddaan noolaana alxamdulilah, waa iska sii noolaana, qabyaaladiina waa iska sii wadanayna. Ya waa is dhaqaanaaye, bahasha keli la deynayn. Hadduu Ilaahay inaga badbaado waayana dee adeer waxaan sameynaa, ya waa adduun, waa nin kastaba waa waqtigiisii. Laakiin ixtiraam dowladda aad joogtid iyo dadka la degan tahay inaana xanuunkan adigu laftaadu aanu madax adeeg iyo waan aqaanaa Soomaalida way madax adeeg yihiin, ma fahamta? Amba waa fuliynimo ayaa qaar ay ka mid tahay, ma garateen? Haddaad istiraahid foodo iyo waxaa keen, nimankani ma naxaan caafimaad markay noqoto, wallaahi ma naxaan, wallaahi tay kugu dhuftaan iyo si isku tagaan bur kula dhacayaan baa la yaabay. Marka toos u soco, raggana toos bay kula soconayaan. Yaa aad iyo aad ba mahadsantiin, habeen wanaagsan kulligeen, wasalaamu calaykum. Intaasu baa anigu inii soo gudbiyey wararkaas ugu dambeeya. Ninka waxaa la yidhahaa tegi waaya amba ninka foodo sameeya xeerarka qabanaya. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan, ciddii dadkay maalin u tahay hala sheergareeyo, dadka ha loo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.